Qalbi, waxaa tahay garabkan mar walba u baahanahay la jirkaaga. Waa wehelka keliya aanan weligay iga dhammaan doonin, waana jacaylkaaga noloshayda. Qalbi, waan ku jeclahay noloshayda inta ka dhimaano.
Waan dhoofayaa sahaadu tiri, dhaawac baanahaye, dhuuniga ka go'ayo liqmadii dhaafayoo nacaye, dhalanteedka waxa iigu.
Tii Xaliime ahayd sanadkan waa jabtay. Xaliimo caadi isku soo dhiibayaan. Waxaa arkaysaa gabdhihii Soomaaliyeed oo sanadkaa markay guursanayaan gebi ahaanba caadi isku soo sharaxay, oo weliba gabar intay soo kala yani la soo kala baxdo waraaqad dheer oo arkaysaa meel soo istaagayso kule: "Qalbi waxaa kuu noqon doonaa garabkaaga midig, qalbi waxaa kuu noqon doonaa meel hebel, laftaada yani bidixaa kuu noqon doonaa, lafdheertaa kuu noqon doonaa, midda hoosaa ku." Yani waxaa arkaysaa gabdhihii oo dhanba inay noqdeen in caadi isku sharaxayn, musharaxiin caadi noqdeen. Waxay taagan yihiin Faarax yaal adduunku waxaa waaye gabagabuu joogaa, dagaalka saddexaad oo adduunka bilaabo rabo. Waxay taagan yihiin marka haddiiba nala guursanayo waxaa waaye alxamdulilah, wax aan ku diideen ma laha. Faarax marka waxaa la rabaa, asagaa rabaa inuu boorka iska jafo. Gabdhaheenna waa gabdho sharaf badan, gabdho waxaa waaye Ilahi subxaana watacaala naxariista u dhali. Maanta adduunka markay helaysid gabdhaheenna, wallahi naba idiin sheegin daacaddii, gabdhaheenna Soomaaliyeed gabdho lamid ah adduunka lagama helayo. Waayo waxaa arkaysaa in gabdhaheenna Soomaaliyeed gebi ahaantoodba ay yihiin kuwa Ilaahay subxaana watacaala aad u malaysidbo in dareenkoodoo dhan in annaga yani waxa weye gebi ahaanba inay noo hibiyaan in Ilahay subxana watacala uu dareenkaas ugu dhex beero naxariista, kalgacaylka, ixtiraamka. Yani ninkooda inaysan u arkin keliya inuu ninoo keliya u yahay, ee mararka qaar waxaa wey u arkaan in walaalkood ka weyn inuu yahay, inay u arkaan in yani waxaa weeye aabahoodo kale u yahay, in yani shaksi walba booskooda yani inuu ugu jiro. Anyway, faaraxyaasha ayagana isma saarnay, qaar waxaa weeye waxaa iska jira Cabdi Cabdi aha iska jire, laakiin anyway ah faaraxyaasha meel walba joogaan, ayaga laftirkooda gabdhahooda uma xumo. Kuwa hadda maanta ajaanibta guursana markaa weydiis, waxay kuleeyihin kirada haafaan bixiya, yani cuntadana asaa karsado, anna dhinaceedaan karsadaa, wax la isla karsanaa ma jirto, xitaa islama cunaan. Intay yani waxaa weye hal miis la wada istaago mise hal meel yani la wada fadhiisto, gacanta wax la isla gashanaa ma jirto. Hadda maanta dunida kale maad tagto, yani reer galbeedka, Maraykanka iyo yani waxaa weye Yurub markaad tagto, dadka yani waxaa weye caddaanka ah waxaa jirto sign language wax la dhaha ee lagu gartaana jira, oo yani aan kala jeedo markii hadda maqaaxi la galoo kale, waxaa arkaysaa nimanka Soomaaliyeed inay markay maqaaxi isla galaan ee wax cunaan, lacagta hal qofaa bixinayo. So waxay ku gartaan marka calaamadaha ah inuu Ilaahay subxaana watacaala iimaan saalixa inuu Ilaahay uuna siiyey. Gabdhaheenana sidoo kale iyagana yani waxaa weeye waa gabdho sida annaga maanta Ilaahay subxana watacaala raxmaddaas iyo naxariistaas uu noogu dhex abuuray oo isaga uu noogu gallad yeelay, iyagana intaa taa la mid la mid ah ayuu yani waxa yani waxa Ilahi subxana watacala uu ku manaystay. Haddaba marka laakiin waxaa jirto marka intaa laga soo tago, gabdhaheena Soomaaliyeed waa la yaaba yahay. Waxaa iska soo baxeen nafariin, yani nafar waxaa iska soo baxaya iska soo horta. Waxaa arkaysaa sida gabadhan oo kale ah, waxay taaganta haddeertaan: "Xabiib, waan ku jeclahay, waan ku jeclaan doonaa, meel kaama aadayo. Haddaa ay tiri waan dhoofayaa, anna waxaan ku dhahaya yani waan kuu joogayaa." Waxyaaba noocaas oo kale ah. Waxaa arkaysaa gabdhaheen inay noqdeen yani waxaa waaye abubatati caadi noq abubatati. Gabdhaheeni abubatati caadi noqdeen. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay waxay tahay gabdhaheen Ilahay hanoo dhaafo, Ilahay hanoo darajiyo. Ilahay waxaa weye Ilahay subxana watacaala mar walba iyo saacad walba ayaga asaga waxaan ugu weydiinaynaa in gabdhaheena kor uu ka yeelo. Intaa markaa laga soo tago, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee gebi ahaanba ku naxsanaa gabadha yarta ah ee weliba dadka qaar ay lahaayeen dadkaa baryahan guursanaya dhammaantood yani waxaa weeye min hal boolaa ka maqan. Kuwa qaara commentiga lagu jifaya gabadhan, waxaa laleeyahay gabadhan hadda bal qofka iga dhaadhicin midaa wax iska soo qoray, qofka iga dhaadhicin lahaa intuu joogaa, qoftaan hadda way fiyoodahay. Waayo sababtoo ah xitaa ma lahanay leeyihin yani xishood yar, yani qajil yar, intay meel istaagto waxaa waaye inay xitaa isdhaahdo bal xitaa waxaan sidaan waa lagu dhaamaa, yani adoo qaawan inaa haddana kusii darsato hadallo noocaan oo kale ah. Berina maxkamadda Cabdulcaziz oo aad timaado oo tiraahdo waa lay khiyaanay, hadalkan waa lagu qasbay, xabadaha gaaldam igahayay, waxaa waaye wiilal khalasiina gaalidam iga taagnaayeen camal. Afaarihi waxaa waaye hebelka muxuu ahaa yarkeeda Cabdifatax Jarmal muu ahaa wiilkeena oo reer Hargeyso maalin dhaweyd markuu tegay muxuu ahay Gooja Cadde aan dhahay Laascaanood buu ka tegey, waa tii uu yidhi yani waxaa inta lidarto Laascaanood joogay waxaa weye xulufo ay maxay ahayd Raxmo yar ma ahayd gabadhii.
Ay wadataa yani waxaa weye qoryo gaaladaba iga hayeen, waxaa la lahaa intaa daraawiishta amaana intaa lagu hayay. Marka hadda gabadhan hadda saas oo kale hadhowto ayadana waxay leeyihin dadka qaar waxay usoo qorayaan, hadhow waxaan arkaynaa ayadoo leh waxaa waaye aniga waa lay qasbay marka muuqaalkaas aan duubay. Laakiin Xaliimo sanadkan waxay leedahay guuraan diyaar u ahay, Faarax soo bax, kaale aas guursanay, waxba kaama rabo. Haddaba waxaan leeyahay guurka hala fududeeyo gabdhow, adinkana dardaarankaas idin siinaya. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan raaciyo sidoo kale fariimo kaleoo ku aadan in gabadhaan horto waxay aada iskugu eg yihiin gabadha Haboonuuro ahayd, oo waxaan arkayay muuqaalkan in loo wareejinayo la lahaa gabadha Haboonuuro ahayd ayaa guursatay. Haye, yay isguursadeen ninkii Maxamed Biki ah. Maalin dhaweyta Haboonuuro iyo Maxamed Biki ah waxay soo qaadeen hees yacni talantaalis camal inay aheeda umaleeya, weliba dadka aad u jeclaadeen arkayo, dadka qaar iska soo duubayeen. Anyway, dadka qaar waxay leeyihiin gabadhan iyo Haboonuuro waa Haboonuuro, gabadhan qof kale waayaan la dhihin. Waxaan maqlaynay shuxshux ah in Haboonuuro iyo Maxamed BK inay hadda yani waxaa weye labadooda yani qoorta isku gelaan. Reer comment ku dhigan maxaa ku taqaanaa? Sheekadii waa la bedelay, gabadhan muuqaalkeeda waa la qaaday. Dadka qaar xitaa waxaa arkayay AI balaajin intii la mariyey Maxamed BK lasoo qaaday, waxaa lasoo istaajiyo Maxamed BK oo leeyahay BK maxaa noo sheegaysaa, macnaha aroos imaan dhiirta anaga. Waxaa waaye sheekada meeshaas ayadana waxaa waa loo bedelay oo muuqaalkan ayaaba turjubaad gooni ah ayaa isagana laga sameeyey. Intaa markaa laga soo tago, hal dhiirigelin ayaan ku daraya. Muuqaalka aad buu usii dheeraaday, waan soo gaabinaya. Horta waxaan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala isku naxariistu dhahay, asagana wuxuu noo ballan qaaday inuu noo naxariisan doono haddaan dhexdeena iskugu naxariisano, isku ixsaan fala, isagana uu noo ixsaan falayaay. Intaa waxaan kala jeedaa waxay tahay muuqaalkan maanta markaa arkay waxaan yani usoo qaatay. Horta waxa la yidhahdo guurka Ilahi subxana watacaala jideeyey, waana sunnada rasulka sal slam, sunnat lmu'akad ayaa la dhahaa, macnaha saa u taqaanin, ma aha sunno daciif ah, waa sunno adag wey. Laakiin cidda aana awoodin fain lam tastadic, yani waxaa weye haddi kulle haddaadan awoodin cidna kugu qasbi mayso. Yani xaajaadkaaga inta yani ay ku gaarayaan ilaa heeraa ka guursato, Ilahi subxaana watacaala wuu ku jeedaa, isagaana ku arko, isagaana yani waxaa weye mar walbaba yani ku og qofka aad tahay iyo yani waxaa weye guurka in barakadiis mar walba u wato inuu yani asaga haddana kuusii sheegay guursada, yani waxaa weye aada barakowdaane ay yidhahdeen yani duqeydii hore ee Soomaaliyeed. Waxaa lala guursan lahay maalmaha dambe wiilasha qaar waxaa jiro hadda kolley ciladahooda meelo badan oo cillad iska jirto. Gabdhaha sidoo kale iyagana cillad baa jirto ah in gabadha ay rabto typeka oo ninka ay rabto in yani gebi ahaanba aysan gacan ku haynin oo ay raadinayso. Haddaba marka waa isku baadi maqanya, marka weji ka weji ayaa gebi ahaanba la isku fiirinaya. Dadkan marka yani weji ka weji isku fiirinayo aanan weli isdhexgelin ee waxaa weye gambashada iskugu jiro, yaa la doonayaa inay intay isku soo bixiyaan ay gebi ahaanba isku keenaan. Waxaa la doonayaa dadkan inay isku keenaan oo weli wejiyadooda istusaan dadkeenna Soomaaliyeed, culammadeenna, waalidiinta gabdhaha dhaleen ayaa laga doonaya arrinta ayada. Waalidiinta qaar waxaa jira wanaagsan oo weliba gebi ahaanba muujinayo ilmahooda in laga guursado ogol. Iyagana markay berri waxaa weye Ilahi subxana watacaala ay dabcaan inay ilmahooda ay u guuriyaan, Ilahi subxana watacaala uu u gaarsiiyo oo yani ubadka wiilka oo kale uu u gaaro guur, sida taa yani gabadhii ay baxsadeen oo kale ay u bixiyeen, sharaftay ku bixiyeen iyo cizigii iyo yani naxariistii ay ku bixiyeen ayaa iyagana Ilahay ugu bedeli doonaa. Waxaan leeyahay guurka ha la fududeeyo, guurka ha loo degdego. Sidoo kalena yaan la hilmaamin in yani saacatu yani waxaa weye aakhiru zaman in lagu jiro. Waxaa weeye nabiga sal slam hatii uu ka dardaarmaya uu yidhi haddii yani aakhiru zamaanka uu soo dhawaado mise buunka uu yeero, waxaa weye hadda kolley qofka muslimka waxaa laga rabaa xabad timira xitaa hadday gacantiis ku jirto inuu god ku dhex tuuro oo u abuuray isla marka ayade isaga yani waxaa weeye waajibaadka saaran intaa weeye. Marka waxaan leeyahay aniga hadda waxaan ku tuurayaa inaad guursataan oo Ilahi subxana watacaala aad oga dheerataan xumaanta iyo fadeexada iyo macaasida, waxyaabaha qaar uu shaydaanka iyo nafta ee gebi ahaanba lagu hogaamiyay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigo aan ku kulmi muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.